Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay maanta ku jiraan Alcantara oo maanta lasoo bandhigayo xilli rajo laga qabo xitaa inuu ciyaarayo beri derbiga weyn ya way noqon kartaa midata. Sidoo kale Bale iyo xaaladihiisi ugu dambeeyay soo qaadan doonaa iyo Chelsea oo iyana maanta ku dhawaaqi doonta saxiixeeda cusub iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Ronaldo wuu yaaban yahay. War wuxuu leeyahay Juventus aan wahay waana marna waxaad leedihiin Suarez baad ka garab ciyaaraysaa, marna waxaad leedihiin Dzeko baad ka garab ciyaaraysaa. War maxaad rabtiin? Xaaladda Suarez ee Juventus oo burburtay ugu dambeyntii. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono. Asxaabay cimaamada nagu tiro subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa, warar weyn ay ku jiraan, xataa Messi oo segaya Clasico ayaanu soo qaadan doonaa. Iyo bal haddaanu ku horumarno ciyaarihii xalay dhacay, Tottenham ayaa badisay ciyaarteeda oo ku adkaatay laba gool. Xilli dambe ayaa Kane iyo Ndombele ay gool dhaliyeen. Spurs xal way badiyeen, xilli dambe bay adkaadeen, halka AC Milan ay xalay ka badiyeen kooxda Shamrock Rovers. Ibrahimovic ayaa ciyaarta gool dhaliya Milan, halka Hakan Çalhanoğlu oo darbad xoogan goolka ku tuurayo bum siiyayo. Ninka Turkiya kuwa nin khatar badane. AC Milan is back tartanka Yurub. Milan waa lagu yaqaanayo, waxay markii horeba ahaan jireen kooxda Itaaliya ugu xooga badan Yurub. Hadda waa kay beryahan dambe waa adduunya xaalka saa iska noqotay oo Milan waa Yurub League leey noqotay oo Yurub League hadda kasoo bilaabayaan. Marka Milan isreebka Yurub ay xalay ciyaaraysay, labada gool bay kaga badiyeen xalay kooxda Shamrock Rovers. Ibrahimovic iyo Hakan ayaa goolashu xalay kala keenay. Xataa Sandro Tonali ayaa ciyaaray xalay ciyaartiisa ugu horeeya kooxda AC Milan, badal buu ku yimaadayo. AC Milan baryahan awood bay la soo baxdayo. Tani markuu Ibrahimovic yimaaday, Milan waxay markii hore ahayd kooxda ugu dhibcaha badan Italy, kaliya Atalanta baa ka dhibco badnayd. Tani markuu Zlatan yimaaday, xataa waxay ahaayeen Milan kooxda ugu goolasha badan Yurub bay ahaayeen. Tani coronaviruskii marka laga soo laabtay seasonkii hore dhammaadkiisa, haddana waxaa lagu leeyahay AC Milan waa unbeaten dhammaan 14kii ciyaarood ugu dambeeyay tartamadoo dhan. War Milan baryahan waa laga yaaban yahay yaaqay. Milan baryahan waa soo noolaanaysaa, Milan cimad bay yeelanaysaa baryahan oo Milantii galab galabta ma ahan. Ibrahimovic Milan naf buu u yeelay. Waxaa lagu leeyahay Milan hadda waa unbeaten 14kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan ay ciyaartayo, 10 ciyaarood bay badisay, afar jeerna bareejo bay gashayo. Waxaa Milan sidan unbeaten 14 ciyaarood ah ugu dambeysay November 2008 xilliguu Ancelotti la jooga Milan, markaasoo Milan ay ahayd 16 ciyaarood unbeaten. Milan oo unbeaten saan u noqota waa waana la sheegay bayir baryahan. Marka ma dareemaysaan Ancelotti xilligiisii 2008 ugu dambeysay uu leeyahay Milan in 16 ciyaarood unbeaten noqoto? Hadda 14 ciyaarood oo lasoo dhaafay bay unbeaten yihiin Milan, oo Milan baryahan oo laga badiya lamaba sheeginba. Ibrahimovic ayaa xalay xataa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay AC Milan ee tartan Yurub ah tan iyo kulankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ka dhaliyo. Yani waxaa lagu leeyahay Ibrahimovic ayaa xalay Milan gool u dhaliyay tartan Yurub muddo 8 sano kadib. Oo yani waxaa lagu leeyahay Ibrahimovic oo Milan gool Yurub tartan Yurub ugu dhaliya waxa ugu dambeysay February 12keedii, markaas uu Arsenal ka dhaliyay. Haddana waa ka September 20keedii Shamrock Rovers buu ka dhaliyay. Waa 8 sano kadib ama waa 8 sano kadib markii ugu horeysay Ibrahimovic uu Milan ugu dhalinaya gool tartanka Yurub. Yani waxaa lagu leeyahay Ibrahimovic oo Milan ugu dhaliya gool tartan Yurub ah waxaa ugu dambeysay 3137 maalmood ka hor baa ugu dambeysay. Oo yani goolkiisa ugu dambeeyay Milan Yurub ugu dhaliyo waxay ahayd 15kii February 2012dii, markaasna Arsenal buu kaga dhaliyay Champions League. Waa habeenku sida u dabaaldegayo da dhahay odog libaaxo da dhahay libaaxa leerta jiifay Ibrahimovic. Yaa 2012dii baa ugu dambeysay isagoo Milan u ciyaaraya.
Inuu tartan Yurub gool u dhaliyo 8 sano kadib uu xalay haddana mar kale Milan gool u dhaliyay tartanka kayo. Midda kale, Hakan Çalhanoğlu waa nin aad u khatar badano, waa ninka ama Milan gool u dhalinaya ama gool caawinaya. Afar ka mid a toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay uu AC Milan u ciyaaray tartamada oo idil. Midda kale, xalay yaa ciyaartooy baa nasiib yeeshay oo wiilkiisa ugu cimaamaday fanaanadu Ibrahimovic ka qaatay ciyaartii Shamrock Rovers kadib. Yaa Zlatan waa nin weyne, fanaanada Ibrahimovic ka qaadataa, nin weyn baad ka qaadatay fanaanade. Ciyaartooyga Aaron Garene oo u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Shamrock ayaa marka ciyaarta hormaatay yiri: "Ibrahimovic, fanaanadaada ugu cimaamad." Kadibna markuu fanaanada Ibrahimovic ka qaatay, isla markii wuxuu orday canugiisa meeshuu fadhiyay, markaasuu siiyey hadiyad aan la ilaabi karin wiilkiisa. Yani wuxuu leeyahay: "Gaal weyn baan fanaanad kaaga soo qaaday wiilkayga hoo." Wiilkii xataa aad buu u riyaaqayo, waa kaad arkaysaan. Markuu Ibrahimovic fanaanada ka qaatay ayuu wiilkiisa hore wuxuu yiri: "Yaa kab weynan kuu gelina," yiri, "odayga kabtiisaan kuu gelinaya maanta, fanaanadiisaan kuu soo qaaday." Marka ninkaa fanaanadu ka badashay Ibrahimovic, isla markiina wiilkiisa wuu la cararayo. Waa lagu yaq waa wax ka jira kubadda cagta inaad ragga waaweynka kubadda cagta maamuuska ku leh inaad dharka ka bedelataa, waa wax jira. Ya midda kale, Jose Mourinho ayaa xalay guushu gaaray, waxay ka dhigan tahay kul guushiisii 100aad ee uu ka gaarayo tartamada Yurub. Chelsea 30 guul buu la gaaray, Madrid 24 guul buu la gaaray, United 18 buu la gaaray, Porto 16, Inter 10, Tottenham 2. Isku dar 100 guul ayuu xalay ka gaaray Jose Mourinho ciyaaraha Yurub. Intaa waa ciyaarihii la ciyaaray. Kolley caawana waxaan arkayaa Bayern Munchen ayaa ciyaari doonta oo caawa dib ugu soo laabanaysa ciyaaraha kubadda cagta ee Bundesliga ee wadanka Germany kusoo laabanaysa runtii. Munchen caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Schalke ayay la ciyaari doontaa iyo runtii waana 9:30 baa la rajeynaya ciyaarta. Weliba waxaa la filaya in ciyaarta garoomadu ay taageero kusoo laabtaan baa la rajeynayayo. Intaa waa intaa. Haddaanu kala iibsigu ciyaaraha Yurub aadnana, goorna waxaan kuu sheegi doonaa heshiisyada maanta la filayo, laakiin aan aadno Italy. Waxa uu Cristiano ku weerarsan yahay baa leeyahay midka Juventus ku imaan lahaa. Waxa uu leeyahay: "Waad iwaashan Juventusay, shalay waxaad leedahay Dzeko ayaa Talyaaniga yimaaday oo yacni mataqaan waana yimaaday shalay Jack ninka la yihahdo Suarez baa Italy yimaaday oo Juventus ku dhow inuu ku biiro baad ilahdeen," buu leeyahay. "Haddana Saki Dzeko baad ileedihiin." Ronaldo wuxuu ka yaaban yahay: war ma Dzeko baa imaanaya, ma Suarez baa imaan doona? Maxaa la cajuusta way isku way yaaban tahay oo maalin mid bay u heesaysaa. Laakiin warka ugu dambeeya waxaa leeyahay inkastoo Suarez uu Talyaaniga yimaaday, xataa imtixaankii uu maray ee Talyaaniga looga qaaday uu maray, hadda waxa uu leeyahay kooxda waxaa qarka u saaran Edin Dzeko ayaa qarka u saaranoo kadib markii Roma ay gacanta ku dhigtay ciyaartooyga Idris Milik oo ay ku dhawaaqi doonaan goordhow. Maadaama Roma ay Milik qaadanayso, Dzeko wuxuu ku birayaa kooxda cajuusta. Marka riyadii ku aadaneed baa leeyahay Suarez inuu ku biri doono kooxda Juventus way burburtay, xilli xataa ciyaartooygu shalay Italy tagay, taageerayaasha cajuusta ay soo dhaweeyeen, halkaas imtixaanaad ku marayay. Laakiin arrimaha Suarez waxaa dhibaato ku haya mataqaanaa, Suarez wuxuu u baahan yahay baasaboorka Yurub buu u baahan yahay oo arrintiisu sheeko dheer bay noqonaysaa. Juve waxay u baahan tahay, maadaama horyaalka toddobaadkan la bilaabayo, ciyaartooy la qabsan kara, la kawsan kara horyaalka bilowgiisa ay doonayaan. Marka inkastoo Suarez uu Italy ka degay, haddana Juventus waxay qaadanaysaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Edin Dzeko. Wax walba ku aadanaa Suarez inuu Juventus ku biiri doono wuu burburay. Waxay u badan tahay Suarez inuu iska sii joogi doono kooxda Barcelona amaba uu koox kale oo Atletico Madrid ama meelaha kale uu qaban doono baa laga yaabaa. Marka Suarez arrintiisii way burburtay. Juventus waxay hadda qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaartooyga Edin Dzeko. Warkaas oo war cad oo aan lagu laabanayn. Juve Saki waxay warar ku leeyihiin Dzeko bay qaadanayaan. Arrintii Suarezna sidaa isugu soo dhamaatayo, maadaama Roma Milik ay qaadanayaan, iyana Dzeko bay qaadanayaan cajuustu. Marka waxa weeyaan Suarez socod lee dila mooyaane lagu leeyahay, oo diyaarad iba uu raacay mooyaane, oo Italy waa yacni yaa waqtigaa kaga soo buxmay, kaga soo dhamaaday mooyaane, oo waxa la leeyahay ninkan baa kooxda ku biiraya. Marka Dzeko ayaa Juve noqonaya. Eden waa wax kale, nin weyn weeyaan oo waana garanaya ciyaaraha Talyaaniga. Midda kale, Higuain baa isna kooxda Juventus xalay ku dhawaaqday inuu si rasmi kooxda kaga baxay. Maalmihii hore waxaa lahaa Pirlo baa ninka heshiiskiisii meesha ku gabagabeeyay, yiri: "Iska bax." Waa ninka 66 gool Juve u dhaliyay, shan koobna la qaaday. Juventus waxay ku dhawaaqday Higuain in uu si rasmi kooxda ugu tagayo. Hadda goor wuxuu laga yaabay inuu dhamaystiri doono, Mareykanka buu joogaayo, kooxda Beckham ayuu ku beri doonaa. Haddaba wararka maanta loo fadhiyo ee isha lagu hayo, newsyada maanta la sugayo: Tottenham dhagtaa u taagan, Liverpool dhagtaa u taagan, Chelsea dhagtaa u taagan. War maxaad kala jeedaa? Gareth Bale London ayaa maanta laga filaya inuu soo gaari doono, isaga iyo Reguilon. Weliba waxaa leeyahay Bale tijaabada caafimaad wuxuu kusoo maray Madrid. Ninkan dhaawac laba waxay yidhahdeen ninkii Tottenham, waxay yidhahdeen ninkan intuusan Spain horta Ingiriiska imaanin meesha aan ku baarnaa, meesha lagu soo baaray. Maxay waxay ogyihiin ninkan inuu dhaawac la yahay, hadhow waa dhaawac kusoo baxay iyo Kabalowa maxaa gelina. Waxay yidhahdeen ninkan waa qaadanaya, hadda inta noogu baara, xaggaa lagu baaray, caafimaadka looga qaaday baa leeyahay.
Marka indhaha dhagaha waxay maanta u taageen reer Tottenham, waxay sugayaan maanta oo Jimcaha soo degitaanka ciyaartoyga Gareth Bale bay sugayaan iyo ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon, labada ciyaartoy marka maanta la sugayayo. Waa Jimcadii la ballamay. Maanta Bale ayay saxaafadda Ingiriiska isha ku wada hayaan oo imaanaya England, Tottenhamna ku beeraya. Sidoo kale waxaa isha lagu hayaa maanta in lasoo bandhigi doono Thiago Alcantara, libaaxa leerta jiifa. Waa Liverpool, waa laga yaaban yahay. Maanta Liverpool waxay rajeynaysaa in Alcantara soo bandhigaan. Waa ninka heshiis 4 sano la gaaray kooxda la gaartay, waa ninka mataqaana la siiyey lambarka lixaad kooxda la siin doono, waa ninka keliya ka mushaaraad badnaan, waxaa keliya ka mushaaraad badnaan doona Liverpool marka la fiiriyo. Van Dijk, Mohamed Salah baa ka mushaar badnaan doona baa leeyahay. Marka ninka la yiraahdo Alcantara maanta la soo bandhigaya sida warku ay leeyihiin. Marka runtii maanta yani kulankan Axadda baa la ciyaaraya, kolba kama gaari doono baa la malaynayaa. Laakiin kolley waa Manchester United, waad aragteen markii Bruno ay kaysteen hore bay kala ordeen ciyaarta, laakiin waan arki doonaa kolley hadduu Axadda ciyaari doono. Laakiin maanta Alcantara waa la filayaa in lasoo bandhigo, kadib wixii fainidaba gadaal ka imaan doonto. Marka maanta Alcantara ayaa lasoo bandhigayo. Reer Liverpool maanta ishay ku hayaan. Runtii Liverpool ciyaarto weyn bay helayaan, runtii Liverpool jikatooro weyn bay helayaan oo inabaanu caadi hayn bay helayaan. Marka Thiago Alcantara isna maanta Jimco ayaa la filayayo in lasoo bandhigo. Reer Liverpool marka iyana maanta marka waxaad maqlayso doontaan Alcantara soo degay, tijaabo caafimaad uu maraya, Bela soo degay, tijaabo inkastuu soo maray Bela xerada tababarka gaaray Tottenham, Alcantara tijaabada caafimaad maray, wax waad maqli doontaan. Marka Alcantara maanta lasoo bandhigay isagana. Sidoo kale waxaa maanta lagu wadaa in mataqaana lagu dhawaaqo goolhaye Edouard Mendy oo isaguna Chelsea ku biiri doono. Wakiilka Edouard Mendy baa hadlay, waxa uu yiri heshiiska kooxda Chelsea iyo Rennes ugu dambeyntii wuu dhacay buu leeyahay, oo waxaa la gabagabeyn doonaa saacadaha soo aadan. 25 milyan buu kooxda Chelsea ugu wareegaya. Marka Frank Lampard ciyaartoygii toddobaad ayuu isaguna maanta ku dhawaaqi doonaa, uu la wareegi doonaa. Marka Chelsea waxay ku dhowdahay qaadashada ciyaartooyga Edouard Mendy oo goolhaye ah. Ninkan ayaa noqon doona goolhayaha koowaad ee Kepa ayaa la leeyahay, bedeli doona baa la leeyahay. Marka runtii ninkan heshiiskiisa habeenkii xalay oo Khamiista ayaa la confirm gareeyay baa la leeyahay. Keliya waxaa dhiman waxoogaa yar in la dhammaystiro, saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqaya ayuu yiri wakiilka ciyaartooyga Edouard Mendy. Kaasuna waa heshiis cusub oo yani heshiis kaloo maanta la filayo kolley. Marka Alcantara waa nin weyn oo isagana isha lagu hayo. Waxaa la arkayay shalay tababarihii kooxda Bayern Munchen Hansi Flick oo dhahaya: "Waxaan ugu hambalyeynaya Jurgen Klopp ayaan u hambalyeynaya." War maxaad Jurgen Klopp ugu hambalyeynaysaa baa la yidhi. Maxaa yeele wuxuu helayaa ciyaaryahan aad u weyn buu helayaa buu leeyahay, ciyaartooy aad u weyn buu helayaa. Tababaraha Munchen wuxuu cadaynaya, wuxuu muujinayaa in Alcantara ay yani ay fasaxeen, laakiin calooshay ka gubanayaan oo isleeyihiin yaa qayma nin Alcantara kale la fasaxaya ay isleeyihiin, maadaama isagu challenge cusub dalbaday mooyaane ayaga ma rabin inuu baxo. Yani ayagu marna waxay markasta waxay jecel inuu la joogo, laakiin isaga ayaa dalbaday challenge cusub oo inuu tartan cusub yeesho. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaan u hambalyeynayaa Jurgen Klopp maadaama uu helayo ciyaartooy weyn." Alcantara maanta lasoo bandhigayaa, Bale maanta lasoo bandhigayaa, Reguilon maanta lasoo bandhigayaa, sidoo kale Mendy maanta ayaa la filayaa. Waa waxyaabaha ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooyga, taas waa taa. Wararka haddaanu caalamka iyo ciyaaraha u aadnana, Lionel Messi ayaa lagu wadaa inuu seego El Clasico-dii ugu horeysay ee xilli El Clasico ugu horeysay xilli ciyaareedka ee dhacaysa bisha October. October waxaa la ciyaaraya El Clasico ya haddaba se October soo socotaa ha El Clasico la ciyaaraya macnaha. Oyaay, hadda lama banooniga walbaas kaadiyo ma dadka hor ugu dilaysiin. Reer Madrid, reer Barcelona, idinka laa waayo isdiyaariya. Kolley Clasico October baa la ciyaaraya, bisha soo aadan baa la ciyaari doonaayo. Waxaa la leeyahay Messi ayaa laga yaabaa inuu seegi doono kulanka ka ee October dhacaya ee Madrid Barca u dhexeeya, sababta waana Clasico ugu horeysay xilli ciyaareedka labada dhinac dhex mari doonto weeyaan. Sababtoo ah haddii Messi uu ka qayb galo ciyaaraha wadankiisa ee koobka adduunka sareebkiisa la ay ciyaarayaan, waana qasab inuu ciyaaro, maxaa yeelay wadankiisa inuu soo saaro uu doonaya oo koobka adduunka ayuu inuu tago doonaya, Qadar ka dhacay rajo wuuna ka leeyahay. Marka Messi hadduu ka qayb galaa leeyahay ciyaarahaas koobka adduunka, wuxuu marayaa 14 maalmood oo karantiila, sababtoo ah dadka Amerika ka imaanaya markay kusoo laabanayaan Yurub 14 maalmood karantiil waa inay maraan baa leeyahay. Taas waxay ka dhigataa Messi marka inuu seegi doono ciyaarta Clasico ee u dhaxaysa Barcelona iyo Real Madrid. Marka kolley Argentina sareebka bay ka qayb geli doontaa koobka adduunka oo Messi wuu ciyaari doonaa. Marka Messi ayaa karantiil geli doona bisha soo aadan hadduu Argentina kala qayb galo ciyaaraha ka. Taas waxay ka dhigan tahay Messi inuu seegi doono marka Clasico hadduu ciyaaraha ciyaaro. Argentina waxay ciyaari doontaa ciyaaraha sareebka koobka adduunka loogu soo baxayo, waxayna la ciyaari doontaa wadamada Ecuador iyo Bolivia ay la ciyaari doonaan bisha soo aadan. Marka Messi markuu ciyaaraha soo ciyaaro, markuu dib u soo laabto, hore banooniga Barca uma ciyaari doono, 14 maalmood karantiil ayuu mari doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka Messi waxaa leeyahay inuu seegi doono Clasico. Waa war aad ugu xun Barcelona ya Madridna baryahan Clasico waxa weeyaan gafuurtaaga keentay oo sanadkii dhawaa way ku Vinicius yareeyeen oo Vinicius baa meel saaray.
Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Ferran Torres ayaa tagay Manchester City ugu dambeyntii. Waa ninka ay la wareegeen xilli ciyaareedka. Ferran ayaana sheegay inuu rabo, inuu doonayo inuu kabtii David Silva gashto, kabta David inuu gashto uu doonayo, yacni maadaama City uu ka noqday legend David Silva oo uu lambarkiisii xiranayo, wuxuu rajeynayaa inuu sida David Silva oo kale uu noqdo oo uu wadadiisii raaco. Ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyga sanadka Man City ay soo qaadatay. Spanarku wuxuu tagay xerada Manchester City, uu tagay ugu dambeyntii, kooxda ayuu la tababaranaya. Waxaa la siiyey lambarkii 21aad ee David Silva, waxaanu ciyaartoygu rajeynaya inuu David Silva uu rajeynayayo oo uu noqdo mid guuleysta sidii David Silva oo kale, maadaama David uu ahaa nin Spain, weliba lambarkiisa uu qaadan doono. Midda kale, Liverpool waxaa la leeyahay si serious bay u doonaysa inay qaadataa lagu leeyahay ciyaartoygu Watford Ismail Sarr. Wallahi Liverpool waxay doonaysaa inay ka shanqariso sanadka soo aadan weerarkeeda. Waa la arkay Maxamed Salah, Firmino, Mane soo khatar maahan, haddana waxaa lagu soo daraya Ismail Sarr baa lagu soo darayayo. Wallahi anigu Liverpool waan ka yaabanahay nimanka la leeyahay maanta Alcantara ay soo bandhigayaan ee haddana Ismail Sarr weerar kusoo darsanayo oo dhexdan Alcantara kusoo darsanaya. Wallahi Liverpool warkay soo wadi wigiyaaween. Wallahi cidda sanadkan anigu waan ka yaabanahay, waar miyay u socdaan sanadkan nina waalaan? Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin kooxda Hornetska ee Watford waxay ku doonayaan ciyaartooygu lacag dhan 36 malyan. Marka Liverpool waxa ay si serious u doonaysaa baa leeyahay, oo aan dheeldheel ahayn oo aan rabnaa ay ka ahayn baa leeyahay, inay qaadato ninka Ambitu ka jibiyey ee labada gool ka dhaliyey ee Ismail Sarr. Ninka Ambitu ka jibiya ama ninka ku dhibaya ama ninka ku garaacaya, kaliya hal xal baad u haysaa, waana isagu soo qaadataa si adigu kugu ciyaaro. Xal kale ma jiro oo aad kaga aarsan karta ninkaayo. Marka Liverpool waxaa leeyahay Ismail Sarr si rasmi bay u doonaysaa oo serious ah, weerarkeedana ku xoojinaya. Anu Liverpool waan ka yaabanaa xilli ciyaareedka soo aadan. Midda kale, ninkii kuwa Setien ahaa ayaa Barcelona dacwad ka gudbinaya baa leeyahay, sababtoo ah ninka kan 61 jirka waayeelka ah wuxuu leeyahay anigu shan leeba lee casiliba. Warma ninka yacni baryahan Barcelona tababaro cusub ku arkaynay yaa, warma ninka bil ka hor la yiri waa la casilay, ma hadda wuxuu taagay anigu shalay lee casilay, rasmi shalay lee casilay uu leeyahay. Oy madaxda Barcelona ay yiraahdeen waa lagu casilay. Waxa waa waxyaab maxaa meesha ka socda? Barcelona say isugu dhex qaaday, waa is dhex qaadayaan ka war sanadkani. Barcelona ayaa laga yaabaa inay mataqaanaa maxkamad ula fulo macalinkeedii hore Quique Setien. 61 jirkan ayaa shalay qoraal sii deeyay uu ku leeyahay waxaa hadda uunbaa si rasmi lay casilay buu leeyahay. Waa shalay oo Arbaca baa lay casilay buu leeyahay, waana ay ahayd bil ka hor markii yacni Barshe ay sheegeen in ninkan uu xilka ay ka qaadeen oo ay u dhiibeen Koeman. Waad arkayseen beriyan Koeman baa xilka hayay. Ninkan wuxuu leeyahay hadda uunba anigu si rasmi xilka lagaga qaaday buu leeyahay. Marka Barcelona Setien maxkamadda isla fuulayaano. Wallahi Barcelona waxa haysta waa laga yaabay. Xataa shalay mooshin baa laga keenay ninkii ahaa madaxweynaha kooxda Barcelona, ninka la yiraahdo Jose Mari Bartomeu. Waxaa ka soo horjeestay baa lagu leeyahay, cod badan ayaa loogaga soo horjeestay oo waxaa lagu wadaa hadda in xilka laga casili baa laga yaabaa, oo uu yacni inta ka dhiman xilli ciyaareedka unan Barcelona madaxweyne usii ahaan baa laga yaabaa, oo ilaa uu doorashadu iska sugo yaa xilka cusubna u tartamo. Shal waxaa leeyahay madaxweynaha Barcelona Jose Mari Bartomeu codkii kalsooni baa lagala laabtay. Keliya 16,000 cod baa la doonayay, 20,000 oo cod baana yimaaday oo ninkan looga soo horjeeda. Marka ninkan xataa waxaa lagu wadaa inuu iscasilo. Setien wuxuu leeyahay xataa aniguba xataa hadda lee casilay, madaxweynihii Barcelona waa la casilaya baa leeyahay. Runtii Barcelona waxay ku jirtaa, maxay bay ciyaartoy gadataa, xaalad iyaga is haysta bay dhexda ugu jiraanoo madaxweynihii dhinaca mooshin looga wadaa. Tababarihii hore wadda uu qaylinaya, wuxuu leeyahay anigu mar hore ma lama casilno, hadda leba lee xasilay. Marka Barcelona xaalkeeda waa allow sahal. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Aguero ayaa laga yaabaa weli inuu seegi karo ciyaarta Wolves ee habeenka Isniinta Man City ay la ciyaari doonto. Maxaa yeelay Aguero weli tababarka buuxa kooxda kuma soo laabano, keligii baa tababaranaya baa leeyahay. Marka tan iyo June wuu dhaawacnay ninkan, still dhaawac buu ugu maqnaan karaa baa leeyahay ciyaarta Wolves oo habeenka Isniinta. Marka still Aguero inuu maqnaanayo ayaa la filayaa. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Messi, ninkii Ronaldo ahaa, ugu dambeyntii waxay noqdeen kuwa mataqaano maradu kaga dhacayso Champions League, inkastoo awoodba ay ku lahayn jireen Champions League oo ay masraxyada ugu waaweyn Yurub ay iyagu markasta joogi jireen. Hadda heer waxaa la marayaa in Messi, Ronaldo ay ku jiri waayeen ciyaartoyga sanadkan u sharaxan ciyaartoyga ugu fiican ee loo magacaabayo kooxda sanadka ugu fiican ee Champions League. Way ku jiri waayeen baa leeyahay. Waa markii ugu horreysay leeyahay waa Messi walaa Ronaldo midkoodna laga waayo ciyaartoyga xafladda Champions League loogu yeeri doono ee lagu abaalmari doono uu leeyahay. Ingiriiska kaliya De Bruyne baa ka yimaaday baa leeyahay, halka Bayern Munich ciyaartoy badan ay ku yeelatay baa leeyahay. Marka Ronaldo iyo Messi ayaa laga waayay ciyaartoyga sanadkan ku tartamaya abaalmarinada 11-ka xidiga ugu fiican ee sanadka ugu fiican abaal yacni tartanka Champions League. Marka su'aadka Champions League la sameeyo, waxaa la dooran doonaa goolhayaha ugu fiican sanadka, Difaaca ugu fiican sanadka, dambeedka bidix ugu fiican sanadka, waa saas. Ciyaartoyga baa la xulanaya oo kooxda sanadka ayaa halkaa lagu dhawaaqi doonaa, oo October 1deeda ayaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League. Switzerland baana lagu sameyn doonaa, halkaa ayaa loogaga dhawaaqi doonaa kooxda sanadka ugu fiican. Marka labada oday waa laga lagu leeyahay. Goolhayaasha waxaa tartamaya Navas, Neuer iyo Oblak, midkood ayaa goolka u noqon doona 11kaas ciyaartoy. Difaacyada waxaa ku tartamaya Alaba, Alphonso, Kimmich iyo yaa warargaabaa ku tartamaya. Yani abaalmarinta waa position kasta ciyaarto ugu fiican, waa kii goolhayaha ugu fiicnaa sanadka Champions League, waa kii dhexda ugu fiicnaa, weeraryahanka ugu fiicnaa. Marka labadan tartan maba soo gelin baa leeyahay. Xataa khadka dhex waxaa ku tartamaya De Bruyne, Thomas Muller iyo Alcantara. Weerarkan waxaa ku tartamaya Mbappe, ninka la yihahdo Lewandowski iyo Neymar. Marka labadii oday gabalkooda dhacayo, xataa waxaa laga waayey inay xataa isu soo haraan, xataa finalka midkood xataa inuu gaaro waa laga waayey oo ragga u tartamaya, iyadoo aanba finalkii la gaarin ba labadiiba nin xataa ku jiri waayeen baa leeyahay liiska sanadka u tartamaya abaalmarinta tartanka, yani Champions League ciyaartoyga ugu fiicnaa. Midda kale, Chelsea iyo Tottenham ayaa laga yaabaa in isku aadaan Carabao Cup-ka. Arsenal iyo Liverpool sanadka hore 5-5 gool iska dhaliyay ayaa markale isku aadi doona. Marka isku aadka ciyaaraha Carabao Cup-ka England ayaa aad iyo aad isha lagu hayaayo, wareegga afraad baana isha lagu hayaa oo noqon doona wareeg aad u cimaan badan. Haddaba waxaa lasii ogaanayaa koox kasta kooxday ku aadaysa Carabao Cup-ka ayaa la xaqiijiyay, laakiin midda ay kusii aadi karta ayaa lasii ogaanaya. Waxaa la leeyahay Lincoln City iyo Liverpool kii soo bax wuxuu ku dhacaya Leicester iyo Arsenal. Taas waxay ka dhigantahay marka Arsenal Liverpool ay isku dhici karaan wareegga xiga marka wareeggan laga gudbo afraad. Sidoo kale Tottenham iyo Chelsea macquul. Waxaa lagu leeyahay Leyton Orient iyo Tottenham kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa Chelsea iyo Barnsley kii soo baxa wareegga xiga, halka labada Manchester loo cimaamadayo Preston iyo Brighton kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa Luton iyo Man United kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa, halka Millwall iyo Burnley kii soo baxa wuxuu ku dhacaya Man City iyo Bournemouth kii soo baxa. Marka ciyaaraha ku kul wareegga xiga waxay noqon doonaan kulamada ay ciyaarayaan haddii ay soo baxaan weeyaan kooxaha kan, mid kasta ciyaarteeda ay soo baxdo. Chelsea haddii ciyaarteeda soo baxdo waxay ku dhici doontaa Tottenham bay ku dhici doontaa, haddii Arsenal soo baxdaan Liverpool bay ku dhici doontaa baa lagu leeyahay. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.